Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa filan aan inaba caadi ahayn. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloob inaad like-ta dhacdhac kaga siisa, subscribe-tana saaxiib inaga hubi 150K ayay gelina, waxa inooga hadhay waa wax yar.
Filimkan waxauu ku bilaamaya gantaalo aad u badan oo Hindiya markaa kusoo daadanaya, islamarkaana arrinkaasi dhib aad u badan ayaa ay keenayeen. Kadibna markaa shir degdega ayaaba looga fadhiisanaya. Ugu dambeyna markaa golihii sirdoonka ayaaba arrinkaa ka fadhiisanaya, islamarkaana baaritaan badan ayaaba la sameynaya. Xilkaana David ayaaba lagu wareejinaya. Kadibna markaa waxauu ogaanaya gantaaladan halka laga soo ridaynayba Kaabuliyeenba, islamarkaana arrinkan ay argagixisadu ka dambaysa. Kadibna wuxuu odhanaya: "Qorshahooda aniga ayaaba garanaya, diyaaradda aan duuliyaha lahayn ha loo diro daroonta nooca hubabka qaadaba." Kadibna markaa sidii ayaaba la sameynaya, meelo badanna markaa aad ayayba uga duqeyn. Kale ayaynu tegina Mosambiq ayaynu tegina, islamarkaana arrin sharci darra ayaaba ka socdaa. Nafarkan Sang ayaaba lagu magacaaba, hawl sharci darra ayuu rabaa waddanka inuu ka qabto. Kadibna markaa booliiska ayuu rabaa inuu la shaqeeyo. Booliiska qaar ayaaba ismacaaninaya, gebi ahaanba kuwii ismacaaniyo dhanba waa uu dilaya. Kii kalena markaa salaanta ayuu odhanaya: "Iga qaad, innaga ayaa hawsha qabana, lacagan inaba caadaynba ku qaadana." Isaguna markaa waa uu aqbalaya. Sidoo kale markaa waxaanu arkaynaa wiilka waa tooraha filimka, waxaana lagu magacaabaa Ram. Isla markaana howlgal ayaaba loo diraya, waxaana lagu odhanaya: "Gaari halkaasa bamba ayaa ku xidhan, ardayna way ku jirta, waa inaad soo badbaadisa." Kadibna waxay isku dayeen soo badbaadiyay, laakiin maxaa kugu taala, waqtiga ayaaba ka dhacay, bambadiina bul waaba qarxaysaa. Markaa waaba soo boodayay la ninkan oo riya ayaaba ku jiray. Ugu dambeyna markaa abiyi waxa uu ku odhanaya: "Waan ogahay inaad sirdoon noqoto ayaa rabta, laakiin arrinkaas arrin kuu suuroobaya maaha, naga daahna wereerinay." Isaguna markaa waxaabuu rabaaba inuu sirdoon noqdo. Ugu dambeyna wuxuu odhanaya: "Waa noqonaya, waa noqonaya." Xaafadii buu yara waalaya. Kadibna marka gurigii jaarka ayuuba tegaya, mise odaygii dhulka yaal ayuuba arkaya. Maxaa helay is odhanaya, wadnaha ayuu dhugdhugdhugdhug kaga siinaya. Ugu dambeyna waaba soo kacay, isla markaana waaba la mahad celinayaaba. Kadibna markaa meesha wuu isaga tegaya, islamarkaana roomkiisii raa uu samaystay inabaan caadiga ahayn ayaa uu tegay. Waxoogaa sirdoon sirdoon inuu dareemo ayaa uu rabaa. Markaana waxa uu isku diyaarinaya imtixaanka inuu ka qayb galo, laakiin maxay kugu taala, imtixaanku sidaad ugu soo dhammaadaba qaxayaaba laga yeersinaya. Islamarkaana waxaa la odhanaya inuu yaro haba yaratay wax badan garanay ayaa tahay, si darteed kumaba qaadan karaynaba. Isagiina markaa waabu naxaya, waxaana odhanaya: "Dhoolatus waa inaan sameeyo." Kadibna markaa meeshiisa ayaa uu kusoo laabanaya, islamarkaana serveradii Indiya oo dhan ayaa uu jabsanaya. Sidoo kale xataa moobilkii David ayuuba jabsanaya, islamarkaana aad ayaba loo naxaya. Iyaguna markaa way arkay in lasoo weeraray. Kadibna markaa askartii oo dhan, ciidamadii khaaska oo dhanba meeshii ayay tegaya, meeshii uu noolahani ku dhuumanayay. Islamarkaana waxuu odhanaya: "Haba yaraatay maba hadlaya, waxaad iga qaadaysaana ma jirtaana, David ayaan rabaa inaan la hadlo." Ugu dambeynna David ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Macluumaad badan ayaabaan argagixisada kaaga helay." Dambeynna markaa waaba la wadaagaya. Kadibna dabagal badan ayaa uu ku sameynaya, macluumaadkiisina sax ayay noqonaysaa, kuwo badanna markaa waaba soo qabanaya. Kadibna waxa uu ku odhanaya: "Annaga ayaaba kula soo xidhiirna, hawshaada iska wado." Isaguna markaa aad ayuubuu farxaya, waxoogaa kibira ayaaba geliyay. Islamarkaana saaxiibka ayaa uu ku odhan: "Waryaa, sidii hore imaka igu soo xisaabtaman, haddii kale waxa kurinta ku garaacaya, weliba jeelka kudhigayaaba kuri maka si hore bihiba." Mise markaa waxaaba arkaysa inantan waana ka qabanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Kibirka hore ama wanaagsan, midda kale makii ugu horreeyay arrinka ku guulaysta ayaaba tayba." Inantanna markaa Fiidiye ayaaba lagu magacaaba. Sidoo kale waxoogaa way isbaranayaan, isaguna markaa wuu ka helaya qosol qosol ayuuna nambarka markaa kaga qaadanaya. Baana markaa way wada ciyaarayaan. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa sirdoonkii kasoo jeeday Mosambiq, islamarkaana saan u shaqeynaya guuto lagu magac ayaaba markaa sariir badan soo helaya. Sidoo kalena markaa nin Hindiya u muhiimsan ayaaba la dilaya. Arrinkaana markaa David aad ayaaba uga xumaanayaaba, isla markaana Ram ayaaba u baqaya. Kadibna markaa Ram ayaaba la kulmaya, waxaanu ku odhanaya: "Sidii hore xaaladu maaha, inaas ilaalisa ayaa loo baahinin ayaaba sirdoonada usoo dhigtayba." Markaa waxa uu ku odhanaya inaan isilaalina ayaaba loo baahayay, gaar ahaana awoodooda ugu badan xaggan ayayba keenayeen. Kadibna markaa ninkii Raamaha faraha ayaa laga fala, baaritaan badan ayaa uu ku samaynayaaba. Dambayna markaa Guuto isagoo meeshii isla markaana ciidankiisi la shiraya ayuunbaa mar qura ciidankii Hindiya soo gelayaan goobta, islamarkaana qaar badan ayayba ka dilay. Laakiin Guuto waxa uu nasiib u yeelanayaaba inuu meesha ka baxsada, sidaas ayuuna markaa kaga baxsanaya oo Sang ayaaba diyaaradiisii wata, diyaaradii ayuuna markaa sidaa ku raacayaaba. Waxaan odhanaya: "Anaga nama gaadhi karsaanba." Ka kalena markaa waxaan arkaynaa Fiidiya isla markaana tababar ciidan oo inaba caadihayn ayaba qaadanaysa. Mise markaa mid xubnaha sare kamida ayaaba soo gelaya, waxoogaana markaa waa uu qashqashaadaya, kii kale ayaaba la hadlaya. Waxaanu ku odhanaya: "Nafaqadara ishaa ku yeeshay, inantan iska ilaali, haddii kale gebi ahaantaaba waa lagu dhammayn. Sidaa darteed keliya shaqadaada markaa ku ekow." Mise markaa meesha waxaaba imanayaba nafarkii Raamaha, islamarkaana waxuu arkaya dhibaatada inanta loo geystay. Kadibna markaa Timacadda ayuuba si toosa ugu imanaya, isagaana Timacadda meesha ka taliyay. Waxaanu iska soo jaraya inantan: "Waxaan kuli waa ku haystaa, waana ka helay, marka dhibaatain loo geysta maaha." Timacaddana waxau ku odhanaya: "Adiga ayaaba sidaa u hadlay, waree garaaca." Waaba la garaacaya, la garaacaya, isaguna waaba xamilaya. Ugu dambeyn waxuu odhanaya: "Inantaa darteed ayaa waxaan u xamilaya, maa biro horan dhammaanteed wada garaaci lahaaba." Kadibna markaa meesha waaba isaga tegayay. Inantana markaa hadalkiisii ayaaba aada ugu weynaanayay. Ugu dambeynna waxayba go'aansanaysaa, maadaama Raama jeclayna isaga la joogta, waqtiga ugu badanna isaga la qaadato.
Dhanka kalena marka David waaba lasoo wacaya, islamarkaana qoladii argagixisada kugu sarreeyey ayaaba soo wacaya. Markaana waxuu ku odhanaya, "Adeer, anaa dadka iska leynaysa, nimankan idiin wada dhammaynayaaba." Markaana mobilka waabuu ku dhigaya. Kadibna markaa Raam ayuu wacaya, i kale ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa Raam waaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya, "Midh baan kuu sheegaya, dhegeyso. Iminka arrintu way sii adkaatay. Haddii aad rabto inaad naga mid noqoto, laasim waa inaad noloshaada meesha ka saarta. Almicnow jacaylkaaga iskeelo, fidiya iskeelo, ama fidiya u gooyada dooro ama ciidanka kuna." Markaa waabu naxaya. Kadibna waxaa lagu odhanaya Timcadda ayaaba ku imanaya maamulaha. Ugu dambeyn isaga ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhay, "Warku waa cadi, ama annaga na soo raac ama waxaan kuri fidiya raac." Isaguna markaa waxa odhanaya, "Wadankayga ayaaba wax walba igala qaalisan, wadankaygana markaa waaban jeclahaba, isaga dartii waaba u dhiman karaaba, wadan jacaylnima la maraya, wadankayga ayaana markaa doortay." Inantiina markaa waaba yaabanta, isla markaana waa ku imanaya ayaa uu ku odhanaya, iyaduna xoodhasba imtixaankayga isaga dartiiba un daayay, isagana muxuu tegey talow, waaba khalkhalsantayba. Mayna markaa Raam ciidankii ayaaba soo raacaya, isla markaana qolkii sirdoonka ayaaba la keenaya. Kadibna arrimaha socda ayaaba loo sharaxaya, waxaana lagu odhanaya ninkaas Saang ayaaba lagu magacaaba, waana halista aadka u weyn ina haysatay. Ninkaasna waxaan ku yidhi ciidanka ayaaba lagu soo tababaray, islamarkaana ciidan dhammaystiran ayuu ahaa, laakiin mar qura ayaaba naga soo horjeesaday. Hindiyana cadowgeeda koowaad ayaba u noqotay. Dad badan oo muhiimana marka waa uu dilay, isaga ayaana loo baahan in lasoo qabto. Sidoo kalena ninkani markab dhan oo waxaan ku yidhi wuxuu rarayaa hubaba, markabkuna halku maraya wuu soo ogaanay. Kadibna Raam wuxuu odhanaya, "Aniga igu hadlay silaale," ayaaba lagu odhanaya. Ugu dambeynna dhankii markabka ayuuba aadayaaba. Kadibna markaa dagaal inaba caadayn ayuuba la gelay, dhish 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 dhish, xabadaha iga qabta, waaba la dagaalamaysaan, inaba caadayn ayuu la dagaalamaya. Waxoogaana marka waaba ka yara badanayaan. Kadibna waa uu cararaya, konteynar ayuuba gelaya, islamarkaana waaba soo xidhanaya. Iyaguna marka xabadihii ayayba si waaliya ugu furayaan. Ugu dambeyna marka konteynerka albaabkiisa ayaaba furmaya, waxa uu soo tuurayaaba garan. Kadibna intii yara harsaneed ayay xabadii ku dhammaynayan. Isaga ayaaba soo baxay isagoo xabadihii ilma isdabayaacsitay unbuu isdaba yaacinayaaba, islamarkaana dhammaantooda daldaloolinaya, dhush dhush. Kadibna markaa waaba dhimanayaan dhammaantoodna, waaba baaba'ayaan. Ugu dambeynna intuu soo qaata mobilka ayuu xabad selfie la geliya, odhanaya, "Waa ay kaxa sidaa iyo anigoo sidaa iyo anigoo sidaa ahba aad baa idiin soo salaamay." Kadibna sawiradii wuxuuba u dirayaaba Saang. Saangna markaada ayuuba u xanaaqaya, waxaanu odhanaya, "Kaale carruurtan maaniga ayaba ila ciyaarsa, Hindiya waaba kibirtay, waaba kasii dadarasaabay, sug aniga ayaaba aqaanay." Kadibna marka waxa uu rabaa inuu hadiyad u diro, hadiyad cajiiba. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaaba golihii sirdoonka, islamarkaana David ayaba ku xanaanayaan wuxuu raamsareeyey, waxaana odhanaya, "Waxaas waa dhaqan xumo, waa badoonnimo, isagoo sirdoon wejigiisa usoo bandhigi karay wax yarma TikToker ba miyaanu sirdoon hayn?" Aad ayayna marka ugu xanaaqayaanba. Islamarkaana Davidna Raam ayuuba wacaya, waxaanu ku odhay, "Adu shaqadaadii waa gab sirdoon hayn, midda kale ma vlog baad duubaysaa? Midda kale waa maxay meydadkaad ku joojisaysa? Waxaasoo dhan waaba kiisas aad gashayba, kana inaad silaalisa ayaaba loo baahayay, laakiin maxaa kugu taala?" Markiiba Saang mid xariif ayuuba usoo diraya. Kadibna waxuu ogaanaya Raamaalku joogo, halkii ayuuba ugu imanayaaba. Isla markaana wuxuu ku odhanaya airo dhalsi weyn isdhibtay. Isaguna markaa bamba ayuuba gacanta ku haystay, waxaan odhanaya, "Bambada ayaan qarxinaya ama waynu wada heshiinayna." Laakiin maxaa kugu taala? Ciidamada waa ciidamo aad u tabaran, waxaana kama yeelin, dhag dhag dhakada ayayba ku dhufanayaan. Kadibna waabu suuxayaaba. Tana markaa waaba ka qaadayaan, islamarkaana gebigiisaba waxaa kulmeel ayaaba lagu xidhaya, aad ayana markaa loo garaacaya, korontana markaa waaba lagu dhejinaya, ciqaab badanna waaba la marinayaaba. Isaga ayaana ugu talagalay in saa loo sameeyo si uu ogaado ninkan isaga wuxuu yahay iyo halkuu deganyayba. Kadibna marka intii la garaacayay dhexdeeda ayuu soo xasuusanaya isagoo yar, markaana baskii qaadi jiray isagoo kusoo socda unbuu markura basku qarxaya. Kadibna marka garaacay badnaayay suuxiyey ayuu markura kasoo baraarugaya meesha, mise markaas Saang ayuuba arkayaaba. Markaa Saankii la taagnaa waxaaba iska soo jaraya noolahan ha u dhammaynaya, laakiin isaga waxuu odhanaya, "Ka nolosha ayaan ku rabaya, sii daayay, danteena waaba ka dhammaysanay." Markaana waaba la iska sii daynaya, isagoo ordayay ayuuba fiidiyaa u imanaya. Islamarkaana waxay ku odhanaysa, "Waan ogahay wadankaaga aad ayaad u jecesha, islamarkaana naftaada wada horeysa, laakiin aniga laftarkayga waa jecesha, anigu miyaanan xaq kugu lahay dhirbaxyo dhex kaga siinaysa?" Waxayna ku odhanaysaa inaad silaalisa ayaaba loo baahayay. Ugu dambeyna markaa isaguna shaqadiisa ayaaba weli sii wata, haba yaraatee hadalkeeda maqli maaya. Marka waxaa ogaanaya gebi ahaanba sirdoonka inay Hindiya soo xaga dhigteen, islamarkaana rabaan mission adag inay ka fuliyeen meeshoodiina. Marka wuu ogaanaya, isagoo keliya ayaaba isku maqiiqaya, ilaan ciidanka Hindiya barh baa la shaqeeyaba sirdoonkan xun. Kadibna markaa dagaal badan ayaaba dhex maraya, laakiin maxay kugu taala, waa keligii wuxuu dagaalamaba. Ugu dambeyn harraha ayayba ka qabanayaan, markaana way kaxaynayaan, islamarkaana gaadhiga lagu ridaya. Kadibna markaa waxaaba lasoo wacaya David, waxaana lagu odhanaya, "Adarkii ku shaqaynayana gacanta ayaana markaa ku dhignay," islamarkaana waaba la dilaya maadaama khaa'inul qaran yihiba, khaa'inul qaran baa laga dhigayba. Laakiin maxaa kugu taala, ninka Raam ayaaba la yidhaa madhinta waaxid weeye, qorshe ayaaba u diyaarsan. Kadibna marka meel madow la galay gaadhigii ayuunbuu mar qura problem iyo dhib abuuray. Waxoogaana meesha ayaa uu ku dhex dagaalamay, gaadhigiina markaa waabuu qallimay. Kadibna markaa gaadhiga ayaa uu kasoo dhex baxay. Maxaa kugu taalaa, ciidanku marnaba kama hadhayn, islamarkaana wayba eryenayaan. Waxaanu arkaya hararaha inay kasoo wada mareen, mana dili karayaan, ilaa Saang baa kuri isagoo nool ayaaba rabaaya. Kadibna marka waxa odhanaya, "Adeer, cagtan waxaan kuri waan ku daalaya mooye, waa lay qabanaya, aniguna ma raba in la qabto." Kadibna gaadhi ayuu arkaya, gaadhiga ayuuna markaa fuulaya, wuu Istaaraya Bif waa uu la baxsanaya, iyagiina markaa kama hadhayaan, way soo eryanayaan. Gawaadhi badanna markaa way ku soo eryanayaan, islamarkaana xabadaan inaba caadahayn ayaa lagu furay dhushdhush hararaha. Waxa ugu dambeyn laba saddex baa ku dhacaya. Kadibna markaa jarkii ayuuba ka dhici gaadhaya, waanu duuli gaadhaya. Islamarkaana waxaabuu imanaya ninkii Sanghaayo helicopter wata, waxaanu ku odhanaya: "Kala dooray imikaba inaad dhimato iyo inaad aniga gacantayga qabsato, soo fuusho meesha oo aad anigii raacday." Isaguna markuu arka xaaladdu inay adagtay, go-aan ayuuba qaadanaya, waxaanu odhanaya: "Dee waa jaaniska rabtay, maa raacday?" Ugu dambeyn gacanta ayuu qabsanaya, meeshana marka waa uu kala duulaya. Dambeynna markaa dhakhtarka ayaaba la geenaya, islamarkaana aad ayaaba loo daweynaya, xabadahana marka waaba laga soo saaraya. Kadibna markaa qasrigii ayaa uu muddo badan ku jiraya, markaana waa uu caafimaadaya. Kadibna markaa Sang ayaaba u imanaya, isla markaana xabad ayaa uu ku qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Ka warwarin, haddii aan rabo inaan ku dilo markii aad koomada ku jirtay dhash dhash baan kaaga siin lahaa." Waxaanu uga sheekeynaya qisada isagii David dhex martay, waxaanu ku odhanaya: "Anigu ciidankan ayaaba ka tirsanaa, isla markaana David si waaliya ayaa ugu shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaaba isoo wacay, kadibna markaa waaba u imi, mise markaan usoo dhowahay waxaaban ogaadayba noolahan inuu iisii diyaariyeyba qolo kaloo basaasaba. Arrinkaana markaa aad ayaaba naga xumaaday, islamarkaana aad ayaaba u dhibsaday, geb ahaantoodba waaba laayay. Kadibna markaa colaadan inaba caadahayn ayaaban David u qaadayba, waaba nin xunba. Laakiin maxaa kugu taalaa, Raamo warkaasoo dhan kuma socda. Waxa uu ku faraxsanyayba inuu qasrigii maaday, islamarkaana Saagu si fiican u arkay. Kadibna markaas si yaroo hoose ayaa uu arrinkii hoosta uga gudbinayaaba ninkii David haa. Kadibna David meesha ayaabuu soo weeraraya, weerar aan inaba caadahaynba meesha lagu soo qaaday. Wixii meesha joogayna marka aad ayay u garaacayaan, xabado badanna marka waaba lala dhacaya, laakiin Saag meesha waabuu ka maqan yahay. Kadibna markaa David iyo Raamo wada fadhiisanaya, isla markaana waxay rabaan cidda waxaan ka dambayso dhan inay soo ogaadaan. Kadibna markaa Saan gaadhigiisii oo GPS ay ku xidhan ayaa ogaanaya xagga uu marayo. Kadibna markaa Raam ayuu diraya, waxaanu ku odhanaya: "Kuma yaqaana, sheekada usii jir." Ugu dambeyna markaa Raam ayuu la kulmaya, waxaanu ku odhanaya: "Nin horta Raamaan ku weydiiyey se David isku barteen?" Raamna markaa waabuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican u dhegeysta, dhagahana ii fururto. Beriga ahyar iskuul ayaaban dhigan jiray, kadibna bas yaro huruud oo jaalaaba mar walba noo iman jiray. Maalin ayaaba kasoo habsaamay, anigoo dhankii baska usoo cararayo, ardaydii ku faraxsan unbuu mar qura baskii qarxayba. Aad ayaanan markaa u naxo uga warwaray. Sidoo kalena markaa halkaas ayaaba David ku arkayba. Davidna markaa geesi geesi dhalay ayaa uu ahaa, arrinkiina dabagal badan ayaa uu ku sameeyey, gebi ahaantoodna markaa waaba soo afjarayba. Xasuustaa kadib Saang waxa odhanaya: "Ha ayaa kale kan David wuxuuba u haystaaba wax kale." Islamarkaana khiyaamo lagu sameeyey ayaaba ogaanaya. Kadibna waxa odhanaya: "Ramana ku aqaanaysu." Gaadhigii ayaaba ergaya, shil ayuuba gelinayaa. Isagiina markaa daaqada ayuuba kasoo boodaya, diyaaradiisa oo sugaysana marka waabu raacayaaba. Ugu dambeynna markaa aqalkiisa ayaabuu sii tegaya, islamarkaana shaxan inaba caadahayn ayuuba dejinaya. Maalinkii xigtayna si toosa David waxa ugu imanayaaba xaruntiisa, islamarkaana askartu waxay odhanayaan: "Noolahan waaba sadkanaya, hararaha ka mara." Isaguna wuxuu odhanaya: "Cid haba yaraatay taaban karta ma jirto." Davidna wuxuu odhanaya: "Iska soo daaya, hayla yara hadle." Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: "Ardaygii ugu horreeyey ayaaba tawaa ku soo dhaweynaya, ee maxaad ku hadlaysaa?" Isaguna wuxuu odhan: "Horta aniga haba yaraatay waxaad iga qaadi karaysaan mama jirtaan, islamarkaana meel kastana bambo ayaaban ku xidhay, mid aad badbaadin karaysaan ma jirto. Hindiya oo dhanna markaa bul bay noqonaysaaba. Markaa ha idinka sii naxeeya bambooyinka iyo maaha maxal gantaalo, waxba waa loo kala reebi maayo." Ugu dambeyna markaa waabuu ka tegay. Kalena ninkii Raamaha isaguna markii horeba waa ogaa gantaaladu halka yaalaan. Kadibna markaa orod ayaa isjaraya, islamarkaana dhankii ayuuba tegaya. Laakiin maxay kugu taallaa, wuxuuba arkaya ciidan aad u badan. Kadibna markaa waxaan kuri isagoo wejiga dhuxul yar marsaday ayaa ciidankii la dagaalamaya, mid mid ayay isku garaacayaan, aad ayayna markaa ugu badan yihiin. Laakiin maxay kugu taallaa, isagu marnaba isdhiib ma isdhiibkana ma aqaano, waa libaax libaax dhalay, meel buu imkun ka soo kaxay, awooddiisi waa uu wata, dhammaantood waa uu garaacaya, waa uu ka dhex baxaya. Dambeyna markaa Saanga ayaabuu soo gaadhaya, islamarkaana seef ayuuba gelinaya, isaguna isma dhiibaya. Waxaan kuri seeftii ayuuba kula dagaalamaya, gantaaladiina in yar ayaaba uga hadhayba. Kadibna markaa xoog ayuu la dagaalamaya, labadoodaba oo isku awood dhulka ayayna isdhigayeen. Ugu dambeyna markaa Raam ayaaba guuleysanayay. Kadibna markaa gantaaladii ayuuba dul tegayaaba, islamarkaana isaga ayaaba nafurid sameynaya gantaaladii. Waxaan kuri dhankaa ku jeeday oo dhanba halkoodii ayaa uu ku celinaya, markabka ayayna dib ugu soo noqonayaanba. Markaana gebi ahaantood baalka ayay ku wada qarxayeen, isaguna markaa wadankiisii ayuu naftiisa u horay, sidaana marka wuu ku dhimanaya si inta kale nabad u noqoto. Dhammaantoodna marka aad ayayba ugu qiiroonayaan ficilka ay sameeyeen, islamarkaana salaan qaran baa loo taagayaaba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Isla markaana dhanka ay xabaalaha ayayba keenayeen. Kadibna markaa mid baa odhanaya jawaanka sii hayka kalena markaa xabaasha ayuuba u qodaya, laakiin wuu dhaqdhaqaaqaya jawaankii, dhammaantoodba way naxayaan. Warsoo nigii noolaha soo dilna waa maxay wax dhaqdhaqaaqi, khalaas wayba noo dhamaatay ayayba odhanaya. Sidoo kalena markaa Ranganaana sheekada way kula jirta, cabsi caadi ay ku beerayaan. Shanta fagax cagaha wax ka day, nefley ka baxsa meesha dhammaan.